Laftii nagaa ma ahayd xaaladdu Muuse Bixi, laftii niiniina markaasay imaanaysa. Muuse Bixi maxaa lagaga yeersiiyey? Laftii nagaa soo maaha in annaga na lagaga yeersiiyaa ka baqayaa marka Xamse iyo Hawiye nooga dhigaan madaxweyne oo madaxweyne Daarood noqdo oo qac de waxaa markaa qac lama dhigi karo. Waxa weeyaan niin laftii niiniin bay noqonaysaa. Marka laftii niiniin ma haddii Xamse madaxweynena looga dhigo wey, hadda weyna kalaan ogow intay soo sharaxaan Farmaajo waagi, Farmaajo waagi yaa madaxweyne ka dhigay? Hal santi oo Daarood leeyahay Farmaajo ma aragay. Farmaajo waa uu yimi hadda meesha Daniga wuxuu iska dhigdhigo, Daniga wuxuu iska dhigdhigaa Faroole moogta. Faroole wuxuu cayriyey waagi Farmaajo cayriyey. Farmaajo beesha caalamka ku diray dee Farmaajo dee Faroole nin wax bartay waa ninka dastuurka qorayo. Faroole iyo baalka isku mid maaha dee, Faroole iyo Dani isku mid ma noqon karaan. Odayga Faroolaha wuxuu cayriyey waagi Farmaajo cayriyey. Farmaajo wuu soo koorseeyey, Hawiyuu iska soo gaday. Waxaa la yidhi ninkan Daaroodku qabyaalad bay ku cayrsanayaan waxtara show. Ninku waa nin jiranba, calooshuu weji kale ku leeyahay. Wejigaan aa arkaysa Farmaajo uu leeyahay mid kaluu caloosha ku lahaa. Kan kaloo marka caloosha uu ku leeyahay qofku Ilaahay baa dee arka. Waxaa la qofkii uurka dabana aadmiga arka, kii waxaa la qofkii il daba il kii daba aadmiga arka, midka uurka dabana dee Ilaahay baa arka. Ilaahay baa wejiga kale caloosha ugu jira ka soo saaray markay meeshii fariisiyeen. Laakiin yaa fariisiyey oo dhaqaale ku bixiyey? Hawiye ahaayeen. Hal santi isaga kama bixin. Ninka xayraan buu Alabiter buu ahaa. Isagoo Alabiter ah Sheekh Shariif u yeeray Farmaajo. Alabiter banooniga Firimbi ee meel la dhaho jaaliyadna wuu lahaa. Haddaba aniga jaaliyadda Puntland, ani jaaliyadda Puntland halkan nooga dhisan, anaa howlwadeenka. Jaaliyadu waa maxay? Waa ii sheeg, waa dadka ka soo aroonaysaa qaaraanka reerkaaga, qabiilkaaga qaaraan ka soo aroonaysa oo markaas xafladda Puntland iyo howlwadeenada Puntland iyo hawsha Puntland wax ka qabanaysaa. Marka taasoo ah Bufoole isagoo ninkan ka ah baa waxa soo kaxaystay Sheekh Shariif baa Farmaajo soo kaxaystay. Sheekh Shariif baa soo kaxaystay. Sheekh Shariifkii markuu soo kaxaystay oo uu meeshii keenay baa wakaasa. Marka ma jiro nin Daarood ah oo Hawiye dhistay. Caqliga annaga mama naqaanba, waa caqliga keliya naga maqan wey inaan annagu aan dhisanno qof Hawiye ah. Waatankii hadda codadka sinay Xasan wejigu xaar noo marsaday. Sababtoo ah maxay? Sidaan ninkaan inaan leenahay oo kale heshiis lamaanu gelin, waxba lamaanu gelin. Meesha anaa joogay, waxaan la galnay male. Lax buu noo sawiray, wixii uu naga qaatay. Hadhow aan ra'iisul wasaaraan rabnaa, waa kana. Marka Danigu Faroolu iska dhigaa, marka Dani Faroolu iska dhigaa, waa wuxuu Ilaahay hadda Xamse uga dabalaalaada wey. Wuxuu leeyahay adna sida Faroolo kale ra'iisul wasaaru cayriya ha lagu dhaho. Xasanna waa ogyahay haddii laga cayriyey ninkan la dhaho Xamse, xaaladdu way xumaanaysaa. Waraa baalka garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Xamse haddii Xasan laga qaado, Xasan xaaladdaa ku xumaanaysa. Laakiin hadda Xasan waa raaxaysanaya, diinta waa loo cafiyey, cunaqabitaankii hubka laga qaaday, inuu baashaalay wax ku garanaysaa. Etoobiya uu dhaaranaya xataa, wuxuu leeyahay waas arkaynaa, uu leeyahay annaga Etoobiya uu leeyahay. Ninkii markan uu baashaalaya, cid uu u baahan yahay male, cid uu raba Xasan ma jirto. Markan lacagta beesha caalamka baa hadda erga dirsannay Sheekh Shariif iyo waxaan dirsannay iyo waxaa u dirsannay ninkii ah magaciisii sheeg, muxuu ah magaciisii, kii Sheekh Shariif iyo waxaa u dirsannay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre baan dirsannay. Markaan dirsannay oo meeshii la tegey, ninkii wuxuu yidhi nimankaas anu waxba uma qabo, shirka madasha qaranka ha yimaado. Muxuu rabaa marka mataqaanaa? Markuu soo geliyay ariga ciyaarkii Mudulood ilaa u kacnan kulligeen oo majeerteenka waa tagtaagan yihiin, madaxweyne noo dhib 3dii malyan oo gaaladu yaa 3dii malyan halkan uu dhigtay, wuu ku baashaalayaaba, waxyagii wuu ku baashaalayaa, isaga baashaalayaaba. Ilaa raggii lahaa doonan waaye, ragga isaguna iska siin maayaan, in loo istaaguu rabaa. Ila madaxda loo istaagaa markuu madaxweynuhu yimaado, shacabku waa inay istaagaan mowta. Markuu madaxweynuhu soo galo, shacabku waa inay kackacaan. Marka annaguna ma rabna hadda inaan kacna, hadda waana dhibaysaa. Laba jeer baa kackacan oo 6 6 malyanna siiyey. Markii dambe waxaas la yidhi Ilaahay baa arsaaqada bixiye, waxbaa u dooranina. Danigu maba aadinba dee, tan uu haystaa, tanaa 300 oo milyana, tan Puntland baa 300 oo milyana, tan uu haystaa. Marka wuxuu yidhi haddaa mashaariic iyo howlishii iyo wixii rabtaanna welcome buu yidhi. Haddaa idinku soo doorateen dee anna is dooranayaa buu yidhi. Marka anna is dooranaya, isna hadduu is dooranaya. Marka Xasanku isna hadduu is dooranaya. Marka wixii waxaa ka dhigteen game baa ka dhigteen, 5D baa ka dhigteen, 5D yow ha Dani baa Xasan naga celinaya Dani. Alla maxaa caqli, alla maxaa waali bahasha. Waryaa bahasha siyaasadda waa ku fashilantay, waxaa iska daaya waxaa Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin walba sida laydiin jijiidaya ii muuqanaysa. Anigu waxbaa idiin sheegaya maahay. Aniga Hawiye dagaalada la galay Facebooka way ogyihiin, 17kii, 18kii, kulligii midaan joogin. Marka Hawiye isleynayna, anigu Facebook isku leynaynay, kulligii midaan joogin. Ciwaan dhan baa iga maqnaa Hawiye, 94,000 xataa waagaa iga xiran oo isku baaba'nay waagaas. Marka Xawaadlaan watay nimankan hiraabka wey, nimankaa islaynay haddaa saaxiibka nahay. Adduunkana ragga markay dagaalka isku bartaan bay saaxiibaan maahe. Inkastoo de hadda baddooda dhan baa ka baxayo, waana lagu mashquulinaya. Sababto waa maxay? Madaxdaynaa rabta inay nagaado, waana lagu mashquulinaya. Marka nin Axmed Madoobe wuxuu ku fiican yahay, Axmedoobe waa mid ku fiican. Axmedoobe isagu Hawiye ahaw, Daarood ahaw, isagu wuxuu taagan yahay dirgax buu taagan yahay. Kismaayo dirgax, Kismaayo dirgax. Axmedoobaha ron. Marka Axmedoobe Hawiyena ma nabca, Daarood kalena ma nabca, kursigiisa buu isagu jecel yahay. Cid ka qaadi kartana ma leh ninkaas meesha, cid ka qaadi karta ma leh. Mareexaanka iyo Hartigaagaab iyo kulli madaxuuxa ka saaray. Marka siyaasadda dalka halkaas maraysa, dalka meel fog baa laga keenay. Nimayow, waddankiinna ilaa mu igu dhaco lacag qaaliyaan qaadan lahaa. Muxuu igu dhici waaye? Yaa muxuu igu dhici waaye? Ti fadhigayga waxaan ku qaadan lahaa 5,000, 10,000 ku qaadan lahaa. Geerish baa intaan geystaan jacjacna ka siisan lahaa. Yacquub oo tarihime, tarihii waxaa naga qabsaday baa Ilaahay waa ogyahay wixii taraha naga qabsaday. Ilaahay waa ogyahay wax taraha naga qabsaday. Tarihii nin buuran baa nagaga fariistay. Halbac saa, halbac saa, waa soo jiidana hadba, hadda in yaraa ka soo jiidana, hadba in yar. Qofkaa buuran halbac ku yidhi tarihii baan weligaa qof bac meel ma ka soo siibtay? Si waa soo siibanaa, dhiiq dhiiq. Waxaan jiidanaa waa maxay? Waa tarihii wey. Yacquub meeshii ku nadiifiyey saar meesha masangur baa soo gashay. Xilka xaggee laga saaraa marka qofka? Maxaa weye matarorer? Waa kan matarorer haddaa ku saaraya, ku raaxayso. Wuxuu dhan maamulo, war wuxuu dhan maamulaniyo. War anuu cidnama soo qabto hoy, waxba gacanta aysu taagan hoy, cidnama soo qabto. Meesha xoogaa yaroo aan waqti ayaan bishii mar soo galaayo. Bishii dee dadka intaan howlaha ka dabageenayo, shaqooyinka meesha ay marayaan, aniga doodda maba jecliba. Uma wallaahi inaan doodda jeclayn, xataa hadday xaq tahay, waana diiniyan. Ogow, qofka aan dadka la doodin, qofka aan dadka la doodin, anuu fikirkaygaan ka hadla, adna fikirkaaga ore ka hadla, fikirkaaga ore ka hadal, anna fikirkaygaan ka hadlaya. Maxaaba caawa dhow doodanaa? Ma anuu qof maba la doodaba, biqudratillaah. Meeg ma qaato qol lagu doodayo. Mar dhifaa tagaa ma ahay, mar dhifa baa tagaa ma ahay. Dooda iyo muranka ma jeclinimayo. Dood iyo muran yaa dooda? Nin baahan baa dooda, ninaan deegaan lahayn baa dooda. Anuu Garawey Kismaayo nin lebaa ah. Maxaa aniga dood marka iyo balaayo iyo qurun i gelinaya? Marka tarii ba ay weydiiseen, tarihii nin buuran baa nagaga fadhiistay. Sheekaa idii hayaay. Tarihii ninkii buurnaa markuu nagaga fadhiistay, hal baq uu ku yidhi wixii hadda tartiib baa usoo siibanaa sidii maradii, dhiiq dhiiq. Waa maxay waxaa jiidana? Waa tarihii weye. Dhiiq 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 dhiiq. Tarihii sidii baa usoo wadnaa, saasaa usoo saaran tartiib tartiib. Marka kala soo baxna, marka tariheenni dhiiq oo jabka gashanna, waa la hooyadaa u sheeg ey dhalay. Annagaa awal soo xariisana laangaab. Hadda kadibna waa idinkaga digayaa qabiilada. Hooy, ha soo xariisanin qabiil yar, wallaahi billah ha soo xariisanin. Annaga bah Dhulbaantahaas oo hilibka qala oo boqorka hilibka u qalaan soo xariisan. Waa kan wixii naga raacay, dhibaataa naga haysata. Yaa waxaa iyaga nooga kaciyaa taaganna, waana ka kacsanaynaa. Mudul ninkii dhisay baa ka weyn. Mudul iyo ninkii dhisay yaa weyn? Mudul iyo ninkii dhisay yaa weyn? Ninkii dhisay baa weyn. In fiiri ninka inuusan abaal lahayn, inta qof wax tartiiba ku dhegaya shalay. Wareedhe, shaashada garaaca, shaashada warniyow, shaashada garaaca. Hadda masangur baa daawanaysa, waa maxay shaashada? Ilma adeerayaalo, 100,000 gaarsiiya. Waxbaa iga boodboodayay wixii waxaa dhacday mataqaanaa. Dani xilkii ugu horreeyey isagoo baagamuunda ah oo kabaha gada oo Xamar bakaaraha kule, bakhaar kuleh kabaha lagu kabaha baa Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ka dhigay, Xasan baa wuxuu ka dhigay wasiirka qorshaynta. Yaa ka dhigaya? Xasan baa wuxuu ka dhigayaa Deni. Ninkaa weligii sulax u sawiri jiray biqudratillaah. Waa ninka intuu isagoo wasiir yidhi iscasil bi iscasil.
Isagoo wasiir wuxuu ku yidhi, "Iscasil, waxaan kaa dhigayaa," buu yidhi, "ra'iisul wasaare." Kama uusan dhigin, wasiirkiina waa dhaafay. Hadda waa kan weli waa daba jooga reerka. Mar kale Dani baa waxaa naga celiyay, Xasan Sheekh buu naga celiyay. Waa la yaaba, iimaanka Allah idinka qaado. Yacquub Tariime, war caawa dha tara ay weydiinaysaa maxay tahay? Tariim nin baa nagaga fariistay buuran. Marka qof buuran ma kacayo. Eastiga maaragtay hadda leefka soo galay east, cunugan eastiga macisaaq baa eyga wataa. Warkan buuran buugarka cuna maxaa la magaciisa? Midkan cisaaqa buugarka cuna ii sheeg, waa Cisaaq Soomaa. Horta calanka Somaliland baa ugu dhegay meesha. Easti iyo easti. Haa, east, east, east baa tarihii nagaga fadhiistay. Eastigii Majeerteenka baa tarihii nagaga fadhiistay. Marka tartiib baa uga soo siibaynaa marka, ilaa ma kici karee, ma kici karo, ma ogtahay? Waa inaan marka tartiib sida bacdi camal dhiiq dhiiq dhiiq. Marka mar dambe ay weydiinina. Marka maanta o dhan maigu celcelinaysaa Yacquub Tariime, Yacquub Tariime. Tarihii east baa ku fadhiistay. East, east baa tarihii ku fadhiistay. Eastigii 5D ama eastigii Majeerteen ama eastigii Maxamuud Saleebaan ama eastigii Cismaan Maxamuud Bah Dhulbaante baa nagaga fadhiistay. Reer walba east waa layidhi. Kaas waa eastigii Cisaaqa, waa eastigii Cisaaqa. Kan annaga talaa nagaga fadhiistan magaciisa waxaa la east kale wey, East Dani baa lahaa, East Dani. Waana isku egyihiin, fiiri, Rabbi baa ku dhaartay, isku sina cunnada waa u cunaan, isku sina cunnada waa u cunaan, isku sina waa u kacaan, isku dhabarna waa yihiin, isku macalna waa yihiin, isku qoorna waa yihiin. Waa isku midun, waa dharkuna waa isku free size weeye. Marka east waa walaalle tarihii nagaga fadhiistay. Waka qarin mayno, laandheer annagu nahay, ma annaga laangaaba, annagu annaga laangaaba. Marka tarihii east baa nagaga fadhiistay. Marka tartiib baa uga soo siibayna hadda, tartiib, dhiig dhiig dhiig, tartiib baa uga soo saarana. Shan kuwa waxay leeyihin, Yacquubow, 5 sano mucaaradada oo 5 sano soo annaga wadnay oo dadka ka gadeynay, ma 5 sano caayana maxay nugu tahay niyo? Maxay nugu tahay horta? Kam shufnaa maraakib macala laahuuri. 5 sano inaan maagno oo weliba meel kasta oo xumaan ka jirta iyo meel kasta wax ka dhacaan aan soo qufno, oo qof kasta oo Ciise Maxamuud ah waxaan xanta Puntland iyo xanta madaxtooyada aan ahayn aan teeda kale ma keligayaga maaha. Oo kuwii hadda Cumar Sabaayad abtiyaashay markay hadda soo waayaan bahalkii, markay hadda wasaaradda maaliyadda ay waayaan oo leef.